Raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa aad baan idinku mahad celinayaa inaad noo timaadaan caawa oo aad nagala soo qayb gashaan doodan furan oo aanu bidnay in loo baahan yahay, maxaa yeelay mujtamacii Soomaaliyeed waqtiyo culus ayuu marayaa. Taa ka sokow, waqtiga culus ka sokow, aanu shakhsiyan waxaan arkayaa inay 21kii sano dowladda militarigu ama dowladda kacaanku ay jirtay inay yihiin 21 sano oo taariikh ka buuxda. Haddii la barbar dhigo 21kii sano ka horeysay, 21kii sano ka dambeysay ama 33kii sano ka dambeeyey, wax la mida waxyaalihii dhacay, xumaan iyo samaanba, taariikhda Soomaaliyeed sooma marin. Af Soomaaligii baa la qoray, waxa weeye dadkii baa tacliintii baa la fidiyey ama literacy campaign baa la qaaday, dhaqaalihii baa dadaal la geliyey ballaaran, dagaal baa Etoobiya lagu qaaday markii ugu horreysay. Waa un taariikhdan ka hadlaya hadda, ya waxaan horey u dhicin. Tacliintii iyo caafimaadkii baa isbeddel lagu sameeyey. 1972 markii ugu horreysay, haddii loo fiiriyo dowladdii rayidka ahayd, 1972 waxaa la gaaray budget surplus, inay dowladdu budgetka dowladdu uu isbixin karo oo shaqaalihii iyo adeegii uu ka adag yahay, wax yaroo haddii la ku yahay horumarinta la geliyana ay soo baxdeen oo sii kordhayeen ilaa waayo dambe. Kow, marka saa darteed waxaan qabaa inay istaahil tahay in laga hadlo taariikhdaas, in la sheego wixii hagaagay, wixii aan hagaagin, oo xaqaa'iqda ama factska lagu heshiiyo oo meel layska dhigo. Waxaa fact weeye, dib ugu noqon mayno haddii Ilaahay ku ron yahay. Saraakiisha Soomaaliyeed markii 1969kii ay xukunka dowladda rayidka kala wareegayeen, waxay sabab ka dhigteen in dowladda rayidka ay musuq maasuq ku jirto. Waxay sheegeen inaysan awood u yeelan ama wax la taaban karo oo horumarin dhaqaale ama mujtamac aysan samaynin. Waxaad moodaa halkan waxaan ku hayaa buug yar oo SSDF ay soo saartay 1984 oo arrintaa ka marag furaya. SSDF waxay leedahay: "The democratic system gave way to opportunism and long buried tribalism, particularly during the 1969 general elections." Marka 69 waa maalintii militarigu uu kacayay oo qabsanayay ama dowladdii inqilaabayay. Marka waxaad moodaa inay SSDF, haddii aan saa u fasira, inayba u arkayeen inay haddii la kuran yahay la fahmi karo sababta ay militarigu u kaceen oo u qabsadeen. Dowladda militarigu markii ay timid waxay ballan qaaday inay dhaqaalihii si qorshaysan u waajahdo, inay la dagaalanto musuq maasuqa, inay hab hanti wadaag ay ku magacaabeen ay ku dhaqanto. Barnaamijyo horumarin baa la sameeyey oo kala duwan oo 1971kii ka bilowday ilaa 1990gii socday. Waxaad moodaa, anigu saan kolle u arkayo, 10kii sano ugu horreysay inay waxyaalo badan u hagaageen, mashaariic beerood oo ballaaran ama infrastructure oo ballaaran yaa la sameeyey. Marka hadda mithaal waxaa u ah infrastructurekaas dekedda Muqdisho oo hadda aan tilmaamaheedii idiin soo hordhigay. Sidoo kale jidad ballaaran oo jidad badan oo muhiim ah, magacyadoodu haddaba waa idiin sheega: Berbera, Hargeysa Berbera, Hargeysa Borama, Burco Berbera, and so on and so on. Ha u badnaadeen iyo Garowe Boosaaso waa dambe isaguna yimid. Waa jidad runtii kordhiyey jidadka cabaysan laamiga, inkastoo jidadka Soomaaliya ay u badnaayeen gravel roads waxa la yidhaahdo. Wixii 10-kaas sano ka dambeeyey dowladdu, nasiib daro, 10-kii sano hore dowlad ballaaran oo dowladda Soviet Union baa garab taagnayd, talo iyo dhaqaalaba la garab taagnayd. Nidaamkii ay hanti wadaagga ahay oo labaduba sheeganayeen ay taageeraysay. Laakiin markii 7778 ay Sovietskii ka baxeen meesha, qorshayntii way daciiftay. Qorshayntii waxay gacanta u gashay hay-adda caalamiga ah oo International Monetary Fund la yiraahdo. From 1981 qorshaha la sameynaya wuxuu ku base garaysnaa tilmaamaha, talada iyo taageerada IMF. Dabcan dhibaatooyin badan baa lagala kulmay arrintaas, maxaa yeelay qorshooyinka oo dhan, qorshayaasha dhaqaalo oo dhan, runtii dowladdu ama ha fahamsanaato ama iyana fahamsanayn, waxay ku base garaysnaayeen in la furfuro public sectorkii dhismay 10-kii sano hore iyo privatization lagu sameeyo public enterprise-kii dowladda. Waxaaban filayaa, anigu hadda ma hubo, qaarkood in lagu sameeyey oo ay haddee commercial practices iyo ku shaqeeya la yiri oo ay fahmi kari waayeen meelay siday wax u sameeyaan oo inefficient ay noqdeen, oo markaa wax soo saarkoodii uu bilaabay inuu yaraado. Sidoo kale dowladdu waxay isku dayday inay sancadaynta ama sanaacada dalka hormariso. Waxay ka bilowday matalan in ay la wareegto hay-ado ama warshado ama dabka soo saarayay ama petrol ama waxyaalo kale ama dhar oo markaas ay saldhig u noqdaan manufacturingkii ama sanaacadii. But also waxay sidoo kale warshado badan oo yar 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 iyo weynba leh yay dhistay. Liiska hadda aan warqadahan aan idiin dhiibay, liiska ku xiran wuxuu muujinayaa ama 65 warshadood. Kuwa privatena waa ku jiraan, laakiin kuwa dowladda inay u badan yihiin yaan u malaynayaa. Qaar ka maqanna waa jiraan, warshadii birta iyo uma jeedo hadda meesha liiskan. Marka sanaacadii halkaas iyo ka bilaabatay, iyadoo xooggeedu uu ahaa in la isticmaalo maxsuulka beerood, beeraha ka soo baxa, ama badarka ha noqdo ama fruitska ha noqdeen ama banaanada ha noqoto ama kuwii saliidda laga soo saarayay, waxyaalo badan oo noocan, sonkorta, caanaha, dhammaantood warshado yaa la sameeyey sancadaynaya. Matalan 10-kii sano ugu horreysay, haddii aad doonaysaan, warshaddii tomato canning aanu ETOP aanu aqoon jirnay yaa la dhisay, wheat flour, warshadda burka iyo baastada, warshadda sigaarka iyo taraqa, warshadda bacyaasha inkas ya okay, dhowr badarka ka shaqeeya, petroleum refinery, warshadda kalluunka, warshadda hilibka oo Kismaayo. Waxaan filayaa xoogaa inay dowladda kacaanka ka horreysay, Laakiin way ballaarisay, ya, way ka horreysay ahay, laakiin waa la ballaariyey ahay. Sidoo kale fishing, kuwa kalluunka iyo wixii la mid ah. Isnaay sidoo kale xoog baa loo ballaariyey oo products kale cusub baa laga sameeyey. Sonkor warshadda, haddii la ku leeyahay, maxay ahayd, caanaha, yadana more productive baa laga dhigay. Liisku waa dheeryahay. Warshad tii Balcad oo iyaduna modernization lagu sameeyey. Modernizationkaas anigu waaba ka soo horjeeday. 1973 shaqadii ugu horreysay oo aan dibadda ugu baxayo yaan aaday. Saddex nin baan ahayn. Nin magac yaro foolxun buu lahaa oo madax u ahaa meesha, Qoora Weyne baa la dhihi jiray. Nin economist ah oo warshadda joogay iyo anigaan ahayn oo wasaaradda maaliyadda ka socda. Germany baan tagnay. Germany waxaan u tegaynay warshadda Balcad markii la dhisayey, Jarmalku waxay baxsheen $28 milyan oo qalabkii warshadda lagu soo gadayay, foreign exchange-gii warshadda ya waa iyagaa ku darsadeen. Qayb GTZ, GTZ baa idinku taqaanin, laakiin waxaa ya, laakiin qayb private jirta, privateka finance garayso, Deutsche Entwicklungsgesellschaft la yidhaahdo. Qoladii baan u tagnay. Iyagu waxay yidhaahdeen: "Annagu waayadii nationalization lagu sameeyey lacagtayadii idan kuma rabno, diyaar baan u nahay inaan gelino haddana maxay ahayd investment hor leh, marka laakiinse ra'yi baan qabnaa." Markii warshadda la dhisayey, Jarmalku waxay soo gadeen qalab. 1960skii baa la joogaa. Waxay soo gadeen qalabkii 1950skii la isticmaali jiray. Waxay yidhahdeen: "Wax Soomaaliya oo horay dhar u samayn jiray ma jiraan, warshad dhar ka shaqeeyey khibraddii ma jirto. Marka waa qalabkaas duugga ha ku barteen, markaas kadibna ha la arko haddii la casriyeyn karo." Ya saasay u arkayeen iyagu. 1973 markaan u tagnay, fikrad la mid ay noola yimaadeen. Waxay yidhaahdeen: "1973 baan joognaa, waxaad yeelaysaan sixtieskii qalabkii la isticmaali jiray yaan idiin finance garaynaynaa." Labadii ninoo Balcad ka socday waxay yidhahdeen: "Yaad waxaas ma jiraan, war naga dhaaf, waxaan waa lacagtan bilaash baa lagu grant weeye, ma garanaysaa, aan iska qaadano qalabka ay leeyihiin Jarmalku, aan ku soo gadanno, kadibna aan aragno wixii ya laga bedeli karo." Waa ku soo kala tagnay. Waa soo diidnay lacagtii, waa ka soo tagnay. Shirkaddii Balcad dhowr bilood kadib, labadii ninoo aan israacnay Switzerland ay tegayaan, qalab casri ah, automated ah, oo DD ku socda yaa la soo gaday on a commercial credit. Commercial credit waxa weeye interest baa la bixinaya, lacagtiina waad soo celinaysaa, interestna waa la bixinaya. Anigu waxaanu marmar qaarkood waa adkayd in la isdhegaysto, oo weliba nimankaas askarta. Hadda mid mithaal baan u qaadanayaa, Qoorweyne oo kuwii askartii kale uu la mid yahay, kiisaa u caddayd meeshaan anaga ka madaxa waa inay qalab casriya keliya yaan anugu ku shaqaynayaa kuna ogola. Waa ka baxayaa. Infrastructurekii hore baan u sheegnay, jidad ballaaran iyo wixii la mid ah. Warkan aan hadda idin akhriyayo wuxuu ku base garaysan yahay badiba buug ay Department of the Army of the US ay qorto. Buugga waxaa la yidhaahdaa Country Area Studies. Anigu hadda midna physical buuggii baan hayaa, midna wuxuu iigu jiraa website-ka. Tobankiis 20kii sano hadda dowladdaa jirtay iyo wixii ay qabsoomay iyo Maraykanku say u arkayeen yay ka hadlayaan.
Maraykanku mathalan waxay u arkayaan, waxay meel baa jirta ay leeyihiin, "Siad Barre emphasized the great economic successes of the socialist experiment, a claim that had some truth in the first 5 years of the revolution." Waa ka baxay.
Marka hadda ujeedada kulankan ugu muhiimsana kalan waxa weeye taariikhda siyaasadeed ee Soomaaliya ama political historyga waddanka. Suurtagal ma aha in maalintii ciidamadu dalka la wareegeen dhacdo la qarin kara ma aha. Dhacdo la qarin karo oo laga soo qaadi karo inaanay jirinba. Waddankeena taariikho badan baa soo maray iyo meelo badan oo waxaa jirta ku xusan. Xagga taariikhda siyaasadda marka la fiiriyo oo halgankii iyo suugaantii laga yimaado, taariikhda siyaasadeed ee Soomaaliya 21-kii Oktoobar 1969-kii ma aha maalin la il duufi karo. Laakiin Soomaali aad u tiro badan, Soomaali aad u tiro badan, qorshuhu waxa weeye wa ka'annamaa inaan Soomaaliya waxbaba ka dhicin, inaan dowlad military soo marin. Waxaana keenaya wax jiray markaad dumiso. Haddii uu mudnaa in la dumiyo dhib male, laakiin markaad wax keeni weydo beddelkeeda, waa inaad mar walba isku daydaa wixii hore inaan lasoo hadal qaadin. Sababta xujada kugu soo noqonaysa waxa ah, dowladda kacaanku miyay xumeyd? Haa, militarigii Ilaah baana dhaafiyey. Maxaad ku bedeshay? Waxba kuma bedelin. Maxaad u ridaysay markaa? Markaa sideedaba dad aad u badan, ra'yigana waa laisku khilaafi karaa, laakiin Soomaali aad u tiro badan ayaad u malaynaysaa in Fircoon laga sheekaynayo haddaad tira dowladda militariga ha laga sheekeeyo Fircoon. Waana dhacda la qarin kara ma aha. 21-kaa sano siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya levelka ay gaadhay, siyaasaddii arrimaha gudaha, ilaalintii xuduudaha Soomaaliya danaheedii intay dhaaftay, gaar ahaan 10-kii sane u horreeyey siduu Axmed sheegayey, ayay noqotay in ay waddamadii Afrika ka qayb qaadato xoreynteedii. Mar waxaan akhriyey madaxweynihii Lusaka miyay ahayd meeshii markii oo Bortuqiiskii kuwaas ay ka kici waayeen, hebel Smith ninkii la dhahayay ayuu Ian Smith, Zimbabwe, ha, Ian Smith ayaa ninkoodii markaa kii madaxweynahoodii baa la hadlayay oo lahaa, haddii ay waktigii ku bixi waayeen, waxaad ogaataan Soomaaliya ciidamadeedii inay diyaar yihiin. Kii Afrikaanka u khudbadaynaya dadkiisii oo le Ian Smith iyo tiimkiisu haddayna dhaafi waayaan, Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay ciidan dhaqsaa usoo diri doonto. Marka siyaasaddii arrimaha dibadda, hadda ninkan Uganda haysta, arrimaha u badan ee uu Soomaalida ugu kacsan yahay waxaa ka mid ah in markii jabhadda magaceedii baa iga dhuntay, markuu halgamayay oo Idi Amini ay ku kacsanaayeen, iyo tu waxaa jirtay magac kaloo qalabsan oo 72-dii waktigaas jabhad kalaa jirtay, Abota, ha. Marka warbixin waan akhriyay, prime ministerkii Hindiya iyo koox fallaaga ahoo Ugandhiis ah, ninkan laftiisu wuu ku jiraa, kan hadda madaxweynaha ka ah Museveni, ayaa Tanzania shir ku qabtay. Prime ministerkii Hindiya kasoo qayb galay oo ka jawaabayay Hindidii Uganda laga caydhiyey. Kulanka prime ministerka Hindiya iyo Nyerere iyo fallaagadii Uganda, ujeedada laga lahaa waxa weeye sidii Uganda loo tuuri lahaa loona diidi lahaa proposalka ay dowladda Soomaaliya wado. Marka prime ministerkii Hindiya xitaa yimid halkaa Dar es Salaam isagoo ka xanaaqsan markaa Hindidii laga caydhiyey Uganda, wuuna waan ka qayb qaadanayaa buu yidhi sidii loo dumin lahaa dowladda Uganda. Marka dowladdii Soomaaliya Cumar Carte ayaa la diray, Cumar Carte ayaa la diray oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa, haddii Axmed haddaan wax khalday Axmed Nuur wasiirka arrimaha dibadda ahaa, Nairobi uu tegey. Kadibna Soomaaliya u kala dab qaaday Tanzania iyo Uganda. Markii Africa AU-dii OAU markay ku fashilantay, Soomaaliya tiri annagaa regionka ku naala, hana loo dhaafo. Cumar Cartaa la diray, hawshii waa galay, Nairobi kusoo laabtay, waa laga soo dhaadhiciyey, Muqdishaa la isugu keenay labadoodii. Marka hadda Googleka haddaad geliso Mogadishu Accord ayaa shirka loogu magac daray, heshiiskii Mogadishu Accord, labadii madaxweyne oo laysu keenay oo isgacan qaadaya oo la yidhi dagaalka joojiya. Maalin waxaan xasuustaa gabadh Soomaali oo boolisa, booliska Soomaaliya hadda Muqdisho, ayaa xero galaysay oo dowladda Soomaaliya leedahay. Waxaa baadhaysay gabadh kaloo Ugandhiis ah ayaa gabadha Soomaaliyeed ee booliska ka baadhaysa inay xerada Soomaaliya dowladda gasho. Markaasa waxaan soo qaaday Mogadishu Accord 1972 sawirkii iyo kan, labadaasaan iska hordhigay Facebook.
Markaasaan Soomaaliya before and now, waqtigii Farmaajo joogay hadda ahayd maalin. Marka runtii waxaa biyomaka dhibcaana, siyaasaddana waa la isku khilaafaa. 21-kii Oktoobar 69-kii taariikhda siyaasadeed oo Soomaaliya wax la qarin kara ma aha. Siyaasadda arrimaha dibadda, tii gudaha. Anu markaa hadda ani Axmed hadalkun baan qaybin doonaa. Ani kelmadda aan madasha ugu talagalay waxa weeye 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo oo gadaal ah oon ka hadli doono waxbarashadii maxay ka qabteen dowladdii militarigu. Warbixino badan waxay sheegayaan waktigii ugu badnaa ee Soomaalidu taranto, dadka Jamhuuriyadda ku jiro markii u badnaa oo ay tarmeen waa intii gacanku dalka gacanta ku hayay. 69-kii report aan akhriyey waxay leeyihiin Soomaalida tiradoodu waxay ahayd 300 iyo 3,600,000 inta Jamhuuriyadda ku jirta 1960 sixtygii. Marka kulankeennan uun ujeedadiisu waxa weeye taariikhda siyaasadeed ee Soomaaliya maalintaasi ma mudan tahay maalin aqoon-yahanada iyo qurba joogta iyo dadku ay wax iska weydiiyaan maxaa u qabsoomay dowladdii militariga, maxaa ka khaldamay. Marka insha Allah madasha idinka iskale, aniga Axmed uun ideyadaanu keennay. Marka insha Allah saasaan bilaabayna. Ani kelmadda ugu talagalayna waa gadaal oo xagga waxbarashada ah. Axmedna wuxuu xoogga saaray xaggii mashaariicdii horumarinta, oo tirada guud ee ay dowladda hirgelisay waa 66 mashruuc, warshadihii 66 mashruuc. Qaar baa private sector ahaa, laakiin dowladdu ay ka qayb qaadatay. Marka laga reebo sagaal, marka laga reebo oo gobollada waqooyiga keliya maaha, inta kale dhan koonfur baa la geliyey mashaariicda ay dowladdu warshadihii ay samaysay. Marka isku dar Somaliland, Puntland, aagaas oo dhan waxaa ku soo aaday sagaal mashruuc. Inta kale laakiin waxay ahayd koonfurta Soomaaliya. Marka kulanku waa inoo furan yahay.
Yaasiin waa runtiis, haddii la weydii la oran lahaa inayan haddayan ba imaan ma ka fiicnaan lahayn mise waa ka liidan lahayn? Horta dowladdaasu laba ciladood bay leedahay aniga aragtidayda, iyo had iyo jeeraale xalka ay raadin jirtay inay wax ku daaweyso. Cilladda ugu horeysaa waxay ahayd waddanka khasab bay ku qabsadeen. Niman askaray ahaayeen, way is abaabuleen, waxyaalo adduunka maanta laysaga dulqaato aan macno badan lahayn ayaa kacdoonku ka yimi iyaga dhexdooda ciidamada ah. Dabadeedna waddankii khasab bay kula wareegeen, muddo dheerna gacantay ku hayeen. Within that period waddanku daala dhacays buu ku jiray. Marar badan oo fiicnaa baa jiray, marar badan uu aakhirkii ku dambeeyey meesha uu gaaray maanta baa iyadana ku xigtay. Dad baa waxaad arkaysaa ku ammaanaya dowladdu intaasoo iskool bay dhistay, ama Xamar intaasoo iskool baa ku oolaa, kadibna intaasoo iskool baa laga sameeyey. That's not the right measurement, sababtoo ah ardada joogtay oo iskool u baahnayd 1969-kii iyo shicibka joogay oo caruurta produce garaynayay oo carruurtooda dugsi u baahan yihiin isma la ekayn. Xilliyadii dambeeto oo dowladdu ay waddanka gacanta ku haysay, maadaama ay 21 years ay ka badan ay ahayd, isbeddel dabiiciga buu ahaa wax dhacay, ma ahayn wax iyagu ay cid kaga fiicnaayeen. Bilcagsi, haddaad fiiriso negativekooda, waxaa jiray qaab ah horta sii joogitaanka qofku iska sii joogo adduunka oo dhan dhib bay leedahay, dhib bay ka leedahay. Oo qofku intuu meel fadhiiso yidhahdo aniga keliya baa wax maamulaya, annagaa saxa, inta kalena waa khaldan yihiin, waxay ahayd wax khalad aada u weyn oo innaga run ahaan gadaal noo dhigtay. Haddaad fiiriso dagaalka aynu gallay oo ahaa, maxaa la yidhaahdaa, Ogaadeen la galay, qorshe looma samayn. Haddaad akhridaan qoraallada qaarkood ugu muhiimsan, Maxamed Siyaad Barre ama dowladda Soomaalidu markii ay qabatay dhulkii Soomaalida, dadka Soomaalida ay deganaayeen, Ruushka u yeeray. Waxaa loo soo diray nin markaas wasiir gaashaaniga inuu ahaa waan umaleynaya, arrimaha gudaha. Waxaa la yidhi niyow ku ekow inta dhulka Soomaali, dadka Soomaalida intay degan yihiin ha dhaafi, and we will make sure in ayan dhicin, inuusan imaan repercussion ka yimaada internationalka.
Oo loo dhigo inay tahay Soomaali dib u qabsatay dalkii iyagu ay lahaayeen. Maxamed Siyaad Barre waa diiday. They go on and on. Markii ay sii fogaadaanba, waxaa adkaanaysay taakulaynta, waxaa adkaanaysay isgaarsiinta, waxaa adkaanaysay tirada ciidamada. Gudihii Etoobiya la galay ilaa aakhirkii ay noqotay Soomaali iyo nimankii la oran jiray Warsaw. Practically that was the case. Thank you. Warsaw iyo Soomaali bay noqdeen. Meeshaynu ku dambeynaa waa loogi. Maxamed Siyaad Barre markuu soo noqday ma raadin xal. Kow, wuxuu ka bilaabay in la yidhaahdo wasaaradda arrimaha, wasaaradda gaashaaniga lagu amro in saraakiil ka mida saraakiisha la laayo to make sure inaan ciidamadu ayan ku riyoon inay inqilaab sameeyaan. Ma suurtagelin. Inqilaab baa dhacay. Inqilaabkaasu markuu dhacay, dad badan oo odayaal ah oo reer walba leh oo Soomaaliyeed baa waxay ku taliyeen: xilli adag baa lagu jiraa, dagaal baynu ka soo baxnay, dhibaataa dhacday, intaasoo ciidanaa naga baaba'ay, dhaqaale ahaan ma awoodno nimankan Maxamed Siyaad Barre hallayn, maybe daa'imis ku xakun, maybe 50 sano midkii haddaad doonto ku xakun, laakiin yaynaan gelin jawi colaadeed oo innaga dhexdeena. Maxamed Siyaad Barre waa diiday. Taa waxaa iyaduna dhinac socotay, kow, innaga oo Ruushka oo ahaa qolada keliya uu markaa inagu aynu ku tashanaynay ama ku tiirsanayn aan ku gacan sayrnay, dabeedna iyagu haddii aakhirkii Warsaw oo dhan keenay meesha la yidhaha Etoobiya uu ciidamadan soo saaray, waxay laayaan iyo waxay gubaan iyo waxay baabiyaan ka dhigay, hubkeennii baabiyey iyo wax lamida. Inagoo marka xaaladdaa joognay, dowladdu marna ma raadin wax ay ku daaweynayso ama kaga hor imanayso ama kaga taxadarayso waxa iman karay dagaalka gelidiisa, kasoo bixidiisii, dadkii la laayey, inqilaabkii iyo inqilaabkii wixii laga yeelay. Mar walbana dhaqaalaha waddanku waa sii liidanayay, oo dee xilli lagu jiray bay ahayd oo iyada lafteedu kala guur ahayd oo Eastiga iyo Westigu ay jireen xilli influencegoodii adduunka uu yaraanayay. Oo masala innaga Ruushku suu noogu roonaa ama noo gacan hayay meesha way ka baxday. Reer galbeedka laftigoodu ma rabin inay faragashadaan, dad waalan bay noo arkeen. Hadda akhriyo qoraallada sida sababta keentay inay soo gelin, waxaa la yidhi they are not reliable. Marka nimankaanu maybe inay early yearskii, the first 5 years, waddanka mashaariic badan bay ka qabteen, wax badan bay sameeyeen. Xukunku waa sii dheeraaday. Dowladdu mar walba gacan birah bay wax ku qabanayeen, ku qabanaysay. Waxayna ku fiicnaan lahayd in waa arag adduunka waa aragnay wax kasta oo dhaca oo dowladda laga hor yimaado, dowladaha laga hor yimaado, dowladuhu waxay raadiyaan hab lagu qancinayo dadka shicibka ah, laguna address garaynayo wixii khalad ahaa oo yimid. Innaga waxaas ma jirin. Waxaa jiray one way formula: kill, arrest, imprison. That's the only way wax lagu xalinayo. Taas waxay keentay marka in laysnabcaado, in dowladdii la nabcaado, in dowladdii laga hor yimaado, in dowladdii lala shaqayn waayo, in dhaqaalihii waddanka uu sii baabay, ilaa aakhirkii aynu gaarnay meesha aynu gaarnay 1900 sanadkii waqtigii ugu dambeeyey oo dowladdu ay gacanta ka baxday. Qoladii timi xal ma keeneen? Maya, sababtoo ah waxaa abuurmay jawi colaadeed oo dadku isnabcaysteen oo qof walba qola qola kasoo horjeedo, iyo, which is very important, iyo dadka oo aaminay sida kale oo aad ku noolaan karto oo wax ku noqon karto oo reerkaaga ku soo saari karto inaad tahay adigu inaad la wareegto oo unanimously aad waddankan xakuntoo gacanta ku qabato. Taasaana keentay 1991-dii in hal reer iyagu isku koobaan. Marka dhibaatadu waxaan aaminsanahay ina ku dhacday lagana soo kabsan waayey inay ahayd maamulkii 69-kii qabsaday, iskana joogay, suu doonana wuxu maamulay ilaa 1991-kii.
Wixii ka dambeeyey, that was the outcome of that problem. Aniga arrintaasaan u arko, wax kale oo lagu yani sabab looga dhigi karaa ma jirin. From 1969 ilaa 1991kii productigeedii baa waxay keeneen inaynu ku dhacnay haadaanta aynu ku dhacnay 1991kii ilaa haddana ka dagaalama.
Bismillah. Anigu waxaan ku base garaynaya hadalkayga su'aalaha su'aashan hadda ku saabsan arrintan kacaanka. Waxay ku xirnaanaysaa qofka la weydiinayo hadba meesha uu asal ahaan ka yimid, basekiisa, meeshuu ku dhashay, meeshuu ku koray iyo wuxuu ka aaminsanaa markaas dowladdaas bay ku xirnaanaysaa sidaan anigu aan aaminsanahay. Sababta aan u leeyahay waxa weeye, gobollada Soomaaliya hadda waxaa la yidhahdaa waa 18 gobol baa la dhahaa. Ka horna waxay ahaan jireen sideed gobol. Dood baa dhacday oo 18-ka gobol iyo sideedda gobol laftigeeda ah. Dadka qaar baa aaminsanaa sideedda gobol inay ka fiicnaayeen 18-ka gobol. Qaarna hadda haddii la weydiiyo waxay aaminsan yihiin in 18-ka gobol ay ka fiican yihiin sideedda gobol. Mar walba anigu waxaan aaminsanahay jawaabta soo baxaysa qofka su'aalahaas marka la weydiiyo inay ku salaysnaanayso hadba benefitka uu markaasi dowladdaasi ka helay, ama gobol ahaan ha u helo ama shacab ahaan ha u helay. Soomaaliya anigu waa kala qaadaya, laba aan kala qaadaya. Dhinaca koonfurta oo Gaalkacyo iyo ama haddaad doontid Galgaduud ba iska dheh, gobolka Galgaduud iyo wixii halkaa ka xiga iyo Galgaduud marka laga soo bilaabo dhinacan waqooyiga wixii soo xiga. Dadkaasi marka waqooyiga dhinaca waqooyiga jira haddaad su'aalahaas weydiiso waxay ku oranayaan kacaankii annaga waxba nama tarin, dowladdaasna dowlad faashil ah bay ahayd bay oranay. Laakiin dhinaca kale haddaad weydiiso waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan dowladdaas dowlad wanaagsan bay ahayd, noona dhaantay kuwa kale oo dhan. Laakiin anigu qaabkaa uma dhigayo. Waxaan mar walba isu barbar dhigaya waxaa la yidhaahdo dowladdaasi dowladdii ka horreysay iyo kuwii ka dambeeyey. Waxaan qabaa dowladdii kacaanka iyo markaan aan isu barbardhigo tii ka horreysay inay tii ka horreysay ay saxsanayd oo wanaagsanayd baan qabaa. Sababta aan u leeyahayna waxaa weeye corruptionku ha iska jiro, adduunku meeluusan corruption ka jirin mala. Dowladda kacaankan waxyaabaha ay aadka ugu dooday oo xukunka ku qabsana corruption bay ahayd, oo ay lahayd dowladdii naga horreysay baa sidaas sidaas ahayd oo sidaas samayn jiray. Dowlad walba oo meel qabsanaysana kole justification waa la imaanaysaa. Laakiin waxaan aaminsanahay mar haddii system dimuqraadi ah ee dowladdaasi ku socotay oo xilka la iska dhexlayay inay dowladdaasi saxsanayd. Waxaan aaminsanahay heerka maanta joognan inaan soo gaarin haddii dowladdaas la sii dayn lahaa. Laakiin haddaan comparisonka u dhigno, waa sababta aan u leeyahay hadba meeshii maaragtay arrinka laga eego, angalka laga eego ku xirnaanaysa. Haddii aan comparisonka u dhigno dowladdii kacaanka iyo dowladihii dambe hadda ka dambeeyey, dabcan isuma dhowa xataa dowladda kacaanka la qaadanaya. Markaa anigu dadkii kacaanka waqtigiisa dhashaan ku jiray, waxaan haysanay maxaa la yidhaahdaa waxbarasho lacag la'aana, amnigu waddanka aad buu u wanaagsanaa. Laakiin sida hadda ragga qaar ay ka dhawaajiyeen, waxaan inta badan wanaagsan dowladahan xataa systemka waddamadan westernka ah ama waddamada kale xataa arrintan hadda dadku dimuqraadiyadda yidhahdaan, laakiin anugu saa uma dhigaye, in la isu barbardhigo labadooda oo la yidhaahdo maxay kaga wanaagsan yihiin dowladahan hadda jira dowladdii kacaanka ee waagaas jirtay. Arrinta ugu muhiimsan marka anigu aan meeshaasi iga soo baxday markaan wax badan aan akhriyey, daraasado badan aan ka sameeyey, Soomaaliya waxaa burburiyey oo ugu weyn waxa weeye waxa la yidhaahdo ma jirin wada tashi wax la yidhaahdo ama consultations waxay dhahaan. Waxyaabaha aan baranay annagu waddamadan westernka aan ku baranay aan ku ogaanay waxaa ka mid ah wax walba oo la sameynayo, ilaahu ma baag yar oo meel laga sameynayo uu noqdo oo carruuruhu ku cayaaraan oo inta baladan carruurta ku cayaaraan wiifowyada la yidhahdo inta laga sameeyo, baaggaasi lama dhiso intaa la socotaan iyo haddii kaleba ilaa dadka areada degan la weydiiyo. Waxaa la yidhahda consultation. Ma u baahan yihiin baaggaas horta marka ugu horta meesha laga dhiso? Su'aasha hadday noqoto yes iyo no, yes haddii badato step kalaa la qaadaa. Baag noocee buu noqonayaa? Maxaan rabna, maxaan muxuu sheeg aan ku soo kordhinaa baaggaas oo dadku u baahan yihiin? Consultationskaas marka oo la isweydiiyo wixii ka dhasha Ayaa wax walba lagu base gareeyaa. Haddii Soomaaliya consultations ay jireen waqtiyadii kacaanka, inkastoo da'dooda ay yarayd, waxaan aaminsanahay xukunkii markaasi jiray ee kacaanka oo keliya inay u dhex mari jiray, oo aysan shacabka oo ahayd dadka arrintu ay khusayso aana loo soo gudbin jirin. Marka qofka bini aadamka ah haddaan lala tashan oo wax la weydiinin, wuxuu mar walba u arkayaa qofkaasi qof laga kaaftoomay inuu yahay. Dabadeed waxaa imaanaysa qofkaas inuu ka hor yimaado wixii markaas jira, systemku noocu doonaba ha noqdee. Marka dhinaca kale markaa ka eegtana, dowladihii afgembiga wax ku qabsaday oo dhan, ama xukun anarchy ha noqdo ama xukun kaloo dee baalkii ha noqde, meel dunida ka hagaagtay xukuumadii xoogga lagu qabsaday adduunka ma jirto. Laakiin xukuumadii systemka ku soo socday, hadda waddankan Australia oo kale waxaa la yidhahdaa dimuqraadiyaddii, democratizationku wuxuu bilowday 1901dii baa la yidhahdaa. Marka intaas waa soo socotay, mar boqolaa qabanaysay, waa la iska bedelaya xukunka, habkaasay ku soo socotay. Marka ilaa systemkan hadda laftigeeda markaad eegto burburkii kadib, meelaha ugu nabdoon Soomaaliya markaad eegto, sida mathalan for example Puntland iyo Somaliland oo kale markaa eegto, waxaa la yidhahdaa Puntland iyo Somaliland maamul ahaan, system ahaan way ka wanaagsan yihiin maamul goboleedyada kale baa la dhahaa. Sabab baa jirta, dadku dadka kama fiicna, Soomaali baa la wadaya. Sababtu waxa weeye xukunkaas la iska bedelaya, la iska dhaxlaya wey, oo at least qoladii timaadaaba ay wax ku kordhinaysay. Marka taasaa keenaysa marka in xukunkii kacaanka kii ka horreeyey uu mar walba ka wanaagsanaa. Laakiin haddaan ku fiirsho turbiinka ah waqtiga anigu ahaan jiray oo aan maaragtay Xamar weliba khaasatan oo anigu reer Xamar baana halkaasaan deganaa, turbiinka noocaas oo kale haddaan ku eego, dabcan waxaan oranayaa marka kacaanka kulli ka wanaagsanaa, sababtoo nabad baan haystay, waxbarasho bilaashaan haystay. Laakiin su-aasha hadda lay weydiiyey, haddii la weydiini lahaa 20 sano ka hor, haddii la weydiini lahaa, dabcan dadka ugu horreeya gacanta taaga waxaan oran lahaa kacaanka wanaagsanaa waay. Laakiin markaan sistamyo badan dhex galay, dowladuhu sida u shaqeeya wax badan ka ogaaday, waxaa ii soo baxday nidaamkaas inuusan nidaam saxa Soomaaliya u qalmuusan. Waa mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inkastoo aniga shirkiina waa iga horreeyey, laakiin waxa weeyaan su-aalahan maanta isweydiinayno waxaa ficnaan lahay inaan isweydiino inagoo aan soo qaxino weli Soomaaliya joogna, markaa si fiican uga jawaabi lahay. Laakiin hadda wax badan oo waxaan ka duwan baad aragteen, aqoon kalaa la yeeshay, indhaha meel kalaa lagu furtay. Haddaan dib ugu noqdo dowladda kacaanka, waxaan u malaynayaa dowladda kacaanka iyadaa laba faysahayd. Askartii markii la yidhaahdo, askartii waddanka wax fiican ay u qabteen definitely. Askartii markii la yidhaahdo inta askar tahay ilaa iyo 1976 waddanka askara maamuleysay, wax fiican ay waddanku u qabteen. Dhib ha timaado, dad ha la dilo, laakiin still waxay qabteen baa ka weynaa. Phaseka labaad phaseka xisbigu ahaa. Madda askartu waddanka Afrika qabsanaysana waxa weeyaan askar maahana, bacth waxaa la yidhahdaa Carabaha kasoo faruurmay. Marka waxaasaa dabilahaasaa noo yimid oo askarta keenay. Marka xisbigii madda waddanka yimid wax badan baa isbedelay, oo maamulkii dowladda waxaa la wareegay xisbiga kaadiriin baa la wareegtay. Waxayna waxaa kaloo yimid mataqaana mabaadi inaan aqoon oo inaan dhaqan iyo toon midna diin u lahayn, oo iyada laftigeeda khilaafka waddanka keenay number one oo ahay dilka wadaadada ha noqoto baa jira iyo waxaasoo dhan. Marka haddii la yidhaahdo dowladda gacan xuma qabatay, askarta keliya markay ahaayeen wax badan bay qabteen baa leena, waana ficnaayeen. Midda kale, anigu waxaan soo joogay, anigu ardayda jaamacaddan waa kasoo jaamacaddii, anigu bay jaamacaddaan kasoo baxay aniga. Wax kale iska dhaafay, textbook free buu ahaa. Weli waa lagugu daya, reference baa u haysanaysaa, gurigaa u qaadanaysa, ma soo celinaysa. Waxaad haysa waxbarasho, chief, cunto iyo textbook free. Adduunka meel ka dhacda male. Weliba xilligii dambe 3 sano, labadii sano ugu dambeysay go'day maahane, pocket money wax sida outstanding halka loo bixiyo 120 shilin baa arday la siin jiray walba. Laakiin labadii sano ugu dambeysay way iska yaraatay, oo waxaa dhacday xataa kii loo soo dhibinaysa kusu gaarsiya ma dhici kara, laakiin dowladda ka timid. Marka qaladkii dowladdu lahaydna waxa weeyaan in waddan la xoreeyaa dhibaato maahan, laakiin haddii lagu aaday mataqaanaa balaan la'aan, iyadoo aan qorshe loo samayn, dhibkeeda ay leedahay. Runtiina wadamo badan baa ina kala taliyey inaanan dagaalka aadin, aan ka joogno. Laakiin ahaatee kulliba wax xoreyn bay noqotay. Runtii anigu haddaan hada waa wada garanaya dagaalkaasoo dhan, been baa sheegaya, laakiin waxaan kuu sheegaya Soomaalidu waddooyinka istaagi jiray ciidamo markay gudbayaan, durbaan baa la garaaci jiray, cuntaa laga horgeyn jiray.
Raalli bay ka hayeen dadku in dagaalka la galo, laakiin hal ha ka teginina. Xukun raagay weji ma leh. Waxaad ku quusataan John Howe kursigiisii buu dhumiyey. Waddan dimuqraadi oo fiican oo la jecel yahay, conservative buu joogay xaafadiisa oo dhan, kursigiisi waa dhumiyey. Marka daahidii dowladdu daahday, isbeddel la'aantii nidaam cusub aan la keenin, dhibaatadii weyn waddanka jiray taasaa kama ahayd. Waa la isfahmin. Asalaamu calaykum.
Horta ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Dr. Maxamed Cabaas iyo adeer Axmed Nuur oo munaasabadda tan iyadaa inoo sameeyey. Horey meel baan ugama dhicin xaflad tan la mid ah oo la qabtay 21-ka Oktoobar oo laga hadlayo waxyaabihii dowladdaas iyada ah ay qabatay iyo waxyaabihii aysan qaban, waxay ku saxsanayd, waxaysan ku khaldanayd. Wax la mid ah xaflad la mid oo tan hore uma dhicin. Markaan taas ka gudbo, sideedaba marka wax la analyse garaynayo oo taariikh fog la baarayo ama la analyse garanayo, dadka aad ka hadlaysid waxaa lagu analyse indhaha hadda annaga inagu yaalla iyo wacyiga hadda jira haddaan ku fiirino, wax kastoo markaas jiray waa nala khaldanaanayaan. Marka wax walba waxaa fiican in la geliyo context xilligaas iyada ah, xaaladdii jirtay, jawgii jiray, dadku say u dhaqnaayeen, adduunku suu u dhaqnaa, in wax lagu eego waa laga maarmaan waaye. Soomaaliya inta aysan burburin waxay dowlad ahayd 30 sano. Dowladdii kacaanka waxay jirtay 21 sano. Marka 21 sano, 9 sano marka laga reeba inta kale, Soomaaliya dowladnimadeedu waxaa maamulayey oo hayay nimankii militariga ahaa ee qabsaday 1969. Wax la inkirin karana ma aha. Ninkii yidhahda waa inkirayaana oo isku daya wixii la qabtay iyo wixii aan la qaban inuu qariyana, hadda ma aqaan, ma aragtay, say taas suuragal u noqonayso. Marka 30-kaas sano la isku daro, hal wax baa gundhig u ahaa, hal wax yaa gundhig u ahaa, macnaha visionkii iyo aragtidii xilligii gobonnimada la doonayey iyo SYL visionkeedii yaa wuxuu saldhig u ahaa 9-kii sano ee dowladda rayidka iyo 21-kii sano ee dowladda militariga ah. Visionkii ay ka duulayeen oo mid walba isku dayay inuu fuliyo waxay ka imaanaysay visionkii SYL bay ka imaanaysay. Marka su-aasha u baahan in la isweydiiyo waxaa weeye, aragtidii SYL ay ugu dagaalantay Soomaaliya inay gobonnimo ku qaadato, ay ugu dagaalantay Soomaaliya inay xor noqoto, horta muxuu ahaa? SYL visionkeedu wuxuu ku koobnaa four point plan. Waad akhrin kartaan, waa four point plan: dadka Soomaaliyeed in la mideeyo, qabyaaladda in lala diriro, jahliga in lala diriro, dadka wax la baro, dhulka maqan in la raadiyo, iyo farta Soomaaliyeed in la qoro. Marka dowladdii rayidka iyo dowladda kacaanka siyaasadoodii arrimaha gudaha, siyaasadoodii dhaqaalaha, siyaasadoodii bulshada, siyaasadoodii arrimaha dibadda waxay ku salaysnaayeen oo ay ka duulayeen afartaas qodob. Dadka Soomaaliyeed haddaad dhegaysateen, waxaan dhegaystay waraysi hadda kor u baxshay, Allah u naxariistay, Cabdirisaaq Xaaji Xuseen. Xilligii SYL inta is imaan ka hor, qofka Soomaaliga marka la weydiiyo "Waryaa, kumaa tahay?", wuxuu sheeganaya magaciisa iyo qabiilkiisa. Marka SYL waxay ka dagaalamaysay qof Etoobiyaan hadduu waagaas qof Soomaali u yimaado, wuxuu sheeganaya qabiilkiisu sheeganayay. Qof Talyaaniya hadduu qof Soomaali u yimaado, qabiilkiisu sheeganayay. Qof Ingiriis haddii xeebahan ay ka soo dego oo qof ugu horreeya la kulmo, identityga uu sheeganaya waxay qabiilkiisa ay ahayd. Marka SYL waxay ka duulaysay dadkan Soomaaliyeed oo macnaha identitygooda in qabyaaladda kor looga qaado, oo qof kastoo Soomaaliya horta uu Soomaali sheegto, qabyaaladda lala dagaalamo, jahliga lala dagaalamo, dadka Soomaalida la mideeyo oo hal meel isugu keeno, fartoodana la qoro. SYL xilligaa farta ay jeediyeen in la qoro wuxuu ahaa Cismaaniyiinta ahayd. Marka dowladdii la wareegtay, macnaha markii gobonimada la qaatay ma dhammaystirnayn, macnaha laba gobol baa midoobay, saddex baa maqnayd. Visionkii iyo aragtidii ay ka duulaysay waxay halkaas ka timid, way ku fashilanta. Dowladda rayidka ahayd inay fuliso aragtidii SYL way ku fashilantay. Way ku fashilantay dadka Soomaaliyeed macnaha in qabiilka laga baabi'iyo way ku fashilantay. Way ku fashilantay in la qoro fartii Soomaaliyeed in la qoro way ku fashilantay. Way ku fashilantay macnaha awood Soomaaliyeed oo xoog leh inta la sameeyo Dhulka maqan in la raadiyo waa ku fashilanta. Tii waxay jaanis siisay oo fursad siisay dowladdii kacaanka ahayd oo militariga markaas dibadda siisay. Siyaasaddanada arrimaha dibadda, middanada gudaha, midda bulshada, midda dhaqaalaha, waxaasoo dhan waxaa saldhig u ahaa oo laga duulayay that four point plan. 10kii sano marka, 10kii sano dowladda kacaanka waxay la kulantay challenges aad u fara badan. Number one, macnaha waxaa la sameeyey ololihii macnaha literacyga farta Soomaaliga la sameeyey. Waxay la kulantay abaartii daba dheer bay la kulantay. Macnaha dadkii Soomaaliyeed oo abaartu saamaysay diyaaradaa lagu soo qaaday, waxaa la keenay meelaha aysan abaaruhu saamayn baa la keena. Waxay la kulantay ololihii bacad celinta, ololihii bacad celinta la kulantay. Marka waxaasoo dhan waxay dhaceen macnaha 10kii sano u horreeyey bay dhaceen. Midii kaloo ahayd in dadka Soomaaliyeed isku keenana way hamisay, oo macnaha haddii uusan Ruush iyo Waarsa imaan lahayn, maantayto Soomaaliya mid bay ahaan lahayd. Oo waxaa la odhan karaa halkaas macnaha siyaasaddanadii arrimaha dibadda yaa fashilantay, macnaha khatar jirtay baa la sahladay baa la odhan karaa. Laakiin markii la gelayey dagaalka sabas, markii la gelayey, Etoobiya sida maanta ay tahay waa ka sii liidatay. Maanta sida ay tahay waa ka sii liidatay. Macnaha dowlad cusub baa inqilaab ku qabsatay, ardadoo dhan waa banaanbaxayeen, abaar aad u fara badan baa haysatay. Waxaa xilligaas safiir ka ahaa, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Tuur baa safiir ka ahaa. Cabdiraxmaan Tuur, Maxamed Siyaad aad buu uga cagajiiday in dagaalka 7 7 la galo. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu yidhi: "Maanta haddaynaan qaadan, berri ma qaadan karno." Waxaa haddana ku darsamay, Allah u naxariistay, Cabdullahi Sheekh Xasan, Cabdullahi Xasan Sheekh, safiirkii Masar baa yidhi: "Maantayta haddaynaan qaadan, berri ma qaadan karno." Rag kaloo culus baa: "Maantayta haddaynaan qaadan, berri ma qaadan karno." Horta saasaa lagu galay. Laakiin siyaasaddanada arrimaha dibadda khaldaad waa jiraan, kolley waa soo laalaaban doonaa. Intaasaan raba inaan dhaha hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa si aan hadalka u dheerayn, waxaan soo koobkoobayaa. Macnaha waxa weeye dowlad macnaha la dooran jiray oo doorasho ahayd oo la isbedelay oo system fiican baa marka hore jirtay waddanka. Wax kasta ha laga tirsado, weli midii u dambeysay musuqmaasuq badan iyo waxbaa laga tirinayay. Laakiin dowladdaas waxay ahayd dowlad shaqeysa oo markaa shaqeysay. Wax walbana waddanka xorriyadda 60-kii uu qaatay, markaasi dhaqaalu dhismaya. Lama oran karo maxay wax u qaban weyday, waqti yar bay joogeen, waqtina dowladnimada iyo doorashada ka shaqeynayeen. Macnaha waxay ku tusaysaa inay mar walba ay haminayeen. Shalay darad maqaale aan akhrinayay oo nin soo qoray 1967-dii dagaalka arrintan laga hadlayay, muxuu Israa'iil iyo Falastiin, markii 67-dii ay Sinai qabsadeen, dowladdii markaas Soomaaliya, Cabdisaaq Xuseen Cadda, oo markaas electionka ka harsan tahay ay ku dhacayaan 6 maalmood, bay waxay u direen ciidan inay u diraan. Markaas dowladdii xarisaasa diiday diyaarad ciidan inay u diraan Masar si ay ugu caawiyaan. Markaas xarisaasa diiday. Markaasaa waxaa la golihii gudoomiyihii baarlamaanka Mukhtaar iyo rag badan golaha baarlamaanka ku jira u yimid, waxay u yimaadeen Aadan Cadde, waxay yidhahdeen: "Doorashada dib u dhig maadaama dagaal lagu jiro." Markaasuu diiday Aadan Cadde, "Dib u dhig," buu yidhi. 6 bil ka bacdana wuu dhacay. Marka dowladda saa u shaqaynaysay bay ahayd. Waxay ku tusaysaa macnaha say u shaqaynayd arrinta dagaalka Ciraaq, macnaha international. Weliba markaas waxaa ku jirtay, xataa waxaa ku jirta maqaal ku jirtay in uu markaas Aadan Cadde u diray waraaq shaaha Iiraan uu ku codsanayo inuu ka joojiyo shidaalka uu ka iibiyo Israa'iil, maadaama waxaa samaysay. Taas maxay ku tusaysaa marka si dowladdu ay active u ahaayeen siyaasadda dibadda iyo wax walba ay markaa uga shaqeynay bay ku tusaysaa. Marka dowladdu way jirtay, laakiin gacaanku markuu la wareegay meesha waxay iska ahayd waktigaas waxaa jirtay waqti walba waxay leeyihiin, moogtahay, wax la xiiseeyo. Afrika waxaa ka jirtay niman military oo xukunada la warwareegaya. Marka mooshin waxaa socday ahaayeen dadkii nimankii militariga ahaa way maaragtay, xataa iyagoo dhooda qaar macnaha way iskhilaafeen militarigii Soomaaliya. Marka aduu niman bay u suura gashay markaas inay oo Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya inay qabsadaan wadankii, military bay ku qabsadeen. Marka taasaana keentay colaadda Soomaaliya. Marka waxaa sii horiyey maaragtay militarigii wada haystay oo markii dagaalka la galay haddana militariga way iska warhayaan, moogtahay, kuwo kaloo inay inqilaab raba oo la ku yar wax ku ogaa raba inay inqilaab kala sameeyaan. Dabeedna rag ciidamo oo islaynaya baa dhibaatada Soomaaliya sii kordhiyey oo sii weneeyey in colaad sii xumaato. Waxaa rag markaa xukun isku haysto askar ah Mogtahay, kulli ma ahayn dowladnimo, nina doorasho ma rabin, dowlad ma rabin. Marka dhibaato waxa keentay taasaa keentay, dhibaato keentay. Laakiin markii intuu kacaanku uu jiray, macnaha uu waddanka haystay, macnaha waxa weeye sida hadda maqaalka hadda uu Axmed Nuur noo akhrinayay uu noo sheegay, 5ta sano hore waxbaa la qabtay oo dhaqaalo fiican baa dhismay. Laakiin markii 74-tii la gaaray oo xisbiga hantidaha kacaanka Soomaaliya la sameeyey, nin baa maalin wuxuu yiri la kastoo habeen dhow anoo meel joognaa, meel fadhinaa, nin wuxuu yiri 74-tii may 76-dii nin baa wuxuu yiri habeen dhow anoo meel fadhinaa, Xasan Sheekh baa hadlay, wuxuu yiri waddanka laba xisbi baa lagu maamulayaa, moogta. Markaasa anaga laba xisbi oo noo fiican tahay, hal xisbina maamuli jiray waay. Hal marka hore awalba hal xisbi ana maamuli jiray, haddii laba xisbi ahna wax dhan waa fiican tahay. Marka laba xisbi hal xisbiga dhaataa waxba waxay ka roon yihiin. Marka macnaha waxa weeye dowladda gacanka dadku waxay leeyihiin macnaha waxbay dowladdu wax badan bay qabatay, wax badanna waa halis. Macnaha waxaa dhici karta aqoon darro inay u tahay, corruptionna waa jiray runaantii. Oo dowladdu marka hore waxay la tiri waxaan la dagaalamanaa musuqmaasuqa iyo corruptionka iyo qabyaaladda, wixiina waa lala diriiray, cadaalad darro way dhacday, dad baa maaragtay macna darro lagu xiray, dad baa macna darro iyadoo qabiilka u dhasheen la fiirinayo keliya waan dembi gelin, dad baa lagu dilay ku dhintay arrimahaas oo kale. Dhibaatooyin badan bay dowladdu markii ay iyagu xukunka difaacaysa ay samaysay. Macnaha marka la fiiriyo hadda anigu wasaaradda beeraha ka shaqayn jiray oo aan muddo badan ka shaqeeyey. Marka la fiiriyo hadda waxa example waxaan ku tusay dadku waxay u malaynayaa in waxaan akhriyey markaan hadda aan wasaaradda beeraha joogo u dambeeyey, sanooyinka u dambeeyey, baan maalin library-ga galay wasaaradda beeraha, buug baan ku arkay af carabi ku qoran. Buugga marka af carabi ku qoran waxaa ku qoran Alqudnu Soomaal baa ku qoran, af carabi ku qoran. Marka waxaa ku qoran 1963gii, 1963dii iyo lixdameeyadii, wasiirkii beeraha waqtigaas oo amraya beeraleyda degan muxuu ahaa Hawaii iyo Sablaale iyo Baraaw oo suuf badan beeri jiray, intii suufka laga gado oo dowladda ka iibso. Hay'ad waxaa jirtay yidhahdo ADC, waaga la sameeyo wakaaladda horumarinta beeraha, wakaaladda horumarinta beeraha, intii laga gado in badda lagu daadsho si beeraleyda loo dhiirigeliyo. Waa nidaamka dowladda Maraykanku isticmaasho in beeraleyda galleyda iyo qamadiga ka iibiyaan si ay u dhiirigeliso, dabeedna qamadigaas ay ugu deeqaan Afrika iyo meelahaas u diraan iyo macaawiniin u baxshaan, beeraleyda ugu dhiirigeliyan. Buu markaa isticmaalaya. Wuxuu yidhi wasiirka hala gado, badda ha lagu daadsho, xataa haddan isticmaal si beeraleyda u niyad jabin mogta. Waqti aan buugga akhrinayay aniga waxaan ka shaqaynaya mashruuc Shabeellaha Hoose ah oo warshadda Balcad ito siisay oo aan beeraleyda Shabeellaha Hoose aan ka dhaadhicinayo inay beeraan suuf. Markaas suufka warshadda Balcad 75% dibadda laga keenay, waagaas badda lagu daadinay, mogtahay. Markii dambena baddaa lagu daadinay, macnaha waxay ku tusaysaa oo macnaha waxyaabihii oo suufka warshadda soo saaray badda lagu daadinay. Taas waxay ku tusaysaa marka wakaaladii loogu talagalay horumarinta beeraha ADC oo la rabay inay beeraleyda inay markii wax soo saaraan oo galleyda cuntada saa'idka ka gadato oo la wareegto oo kaydiso oo xilliga jira soo celiso. Markii dambe waxaa loo isticmaalayay in deeq galley iyo qamadii Maraykanka laga keenay lagu urursado oo hadhowto boono lagu soo qoray, hebel hala siiyo, hebel hala siiyo, siyaasadda lagu baxsho baa loo isticmaala. Macnaa waxay kutusisaa in nidaamku uu markaa uu kala duwanaa oo kacaanku halkaas uu ka gaabiyey dhinaca horumarinta beeraha, iyadoo weliba mashaariic marka ay jiraan, mashruuca Baydhabo ka jiray iyo mashruuca Waqooyi Galbeed ka jiray oo horumarinta beeraha ah, mashaariic bay ahaayeen, waa lacagtooda deyn ahaydoo laga qaaday sanduuqa Bangi Africa iyo World iyo Bond. Deymaha hadda laga hadlayo oo cafiska loo raadinayo oo waagii la cafiyey waa deymaha World Bank laga qaaday. Mashaariicdaas horumarinta beeraha bay ahaayeen wax lagu sameeyey. Marka dowladdu macnaha wax way qabatay, laakiin waxaa ka darnaa wax badan ay ka gaabisaa jira. Waxaa jira hadda Axmed Nuur wuxuu liis dhan warshado dhan buu soo qoray halka Axmed Nuur uu leeyahay. Dowladda warshadahan horta waa wada private qaarkood, xataa maaragtay oo warshada Kismaayo hilibka iyo qaar badan oo ku jira way ka horreeyeen kacaanka kulligood. Way ka horreeyeen mashaariicda Ruushka bixiyay bay ahayd 1964, 64-tii bay ahayd. Waa sheegtay. Arrimaha dowladda kacaanka ka dhacayso ay ku guuleystay waxaa ka mid ah qorista af Soomaaliga. Taas waa wax layskuma hayo oo guul weyn baa laga gaaray, iyo abaarihii iyo dad fara badan baa magaalada soo galay, dad iskuulaad waxbarasho khasab baa la dhisay, tuulooyinka dhan baa laga dhisay. Guul bay ahayd runaantii iskuulaadka khasbiga ahaa, waxyaaba badan oo xagga waxbarashada oo adduunka laga ictiraafay, hay'adda UNESCO adduunka maaragtay, xataa waxbarashada adduunka dowladda waagaas waa lagu ammaanay Africa. I think waxaan u malaynayaa waddamada Geeska Afrika hadda degan oo Inuu ka mid nahay Amxaarada ma ahane, maxaa ama Oromo ha noqoto ama Kukiya ha noqoto ama Kuya ha noqoto, luqadooda qoratay innaga ugu horreynay af Soomaaliya. Macnaha yaa wax cid luqadooda qoratay ma jirto. Innaga barnaamij hore uu u socday oo marka hore barnaamijkaas wuu socday, waxyaabihii SYS ka shaqada loo sheegay oo hore u socotay, barnaamijku wuu socday, laakiin dowladda kacaanka uu hirgelisay. Halkan waxaana 23kii nin oo ka mid ahaa golaha dhexe af Soomaaliga waxaa ka mid ahaa Afey halkan ku dhintay, Allah u naxariistay, oo ka mid ahaa xataa marar badan aan waagi ka wareysan jirnay sida wuxuu dhaheen guddi buu ka mid ahaa. Marka hawshaas macnaha waxa weeye waxyaabada ku guuleysaa jirta xagga arrimaha nabadgelyada. Marka u horreysay sanooyinka hore dhan dowladda ku guuleysay Soomaaliya ammaan bay ahayd oo nabadgelyada maanta qof intuu qof dilo uu Soomaaliya dhexda ku noolaado waxay ahayd wax la biciisada maaragtay, oo meel uu ku noolaan karo Soomaaliya kaga noolaan karo ma jirin, way yaray inuu duurka galo oo rasheer sida ugaarta noqdo maahan. Marka waxay ahayd marka xagga nabadgelyada ammaanka aad buu dowladda ugu guuleystay, u fiicnayd. Waxyaabo badan oo marka waxaa jiray dadka sida haddaa uu sheegay walaalkay, macnaha ninka la yihahdo Sharmaake, waqti walba waqti bay leeyihiin. Anuu dowladda waana la soo shaqeeyey, ma garatay? Anoo run marka loo hadlo waxna waa isoo bartay. Anoo dhalinyaro ana waa la xiray 22 sano anoo jira ayaa la xiray oo la yidhi ninkan dowladda wuxuu la shaqeeyaa mucaarad. Macnaha waxa weeye dowladda ka mid waxaa jirta, aniga markii aan wasaaradda beeraha u shaqeynayay saddex goor baa dib waxbarasho la ii diray. Mar waxaa la ii diray muxuu ahaa Egypt, mar waxaa la ii diray muxuu ahaa Philippine iyo baa la ii diray Siciid shila soo soconay, mar waxaa la ii diray India. Marka saddexda goorba macnaha waxa weeye waxbarasho kooban waxaa naloo soo barayey oo waxbarashadaas mashruucan World Bank oo deynta ah oo mashruucan lacagta wax nagu barayay bay ahayd, iyo mid FAO buu ahaa, mid kale adurka Masar ma laba kale. Marka waxay ahayd technologyga beeraha in la soo baro beeraleyda xagga isticmaalaan, maadaama ay isku waddankeena isku cimilo yihiin, isku dhaqan yihiin, dabeedna aan ku apply gareyno beeraha Soomaaliya. Marka beer afkay ku taalo oo maamulo macnaha baan maamulo ka noqday. Markii dambe aan Shabeellahaas joogay, aan xabsi ka soo baxay kabacdi, xataa maalin Maxamed Saad baan la qaday oo noo yimi qodobtay oo la kulmay oo madax badan iyo wasiirka beeraha iyo macnaha dowladdii macnaha waan la shaqeeyay oo ka mid ahaa dowladda. Wax badanoo fiicanna waa laga sheegi karaa, wax badanoo xunna waa laga sheegi karaa runtii, soo gartay ma? Wax badan waa laga sheegi, laakiin maxaa weeye niman military ahaayeen, wax badan bay khaldayeen, nabadgelyo wax badan khaldayeen. Macnaha waxyaabaha ay khaldayeen oo ahayd macnaha qaabka waxyaabaha si haddaa loo sheegay oo nin baa wuxuu yidhi waa marka caanka wuxuu qabtay, waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay, intii la yidhi la ammaanay oo wuxuu yidhi waxa uu qabtay waxa tari mayaan, isaa cunay ha dhowrto, waxa uu qabtay wuu cuni doonaa macnaha, ma garatay? Marka wax kasta uu qaban markii qabtay habka sistemka dowliga ah hadda sida hadda Faarax u sheegay, Puntland laba goor saddex goor marka la isbedelo, dadka international community waa Aamina waddanka, waa maal gashanayaan, dadka waa imaanayaan haddii meesha la isbedelo. Laakiin meesha haddii la military baa haysta ama xoog ay tahay, cidna ku aaminayso, cidna ku imaanayso. Waxyaabaha ay ku ammaanan tahay, waxyaabaha ay ku ammaanan dowladda waxaa ka mid ahay nidaamka xatooyada xoolaha, dadka xatooyada xoolaha dowlad si loo xiri jiray aad u fiican waa la xiri jiray positive ha.
Brother Faarax ka taataabtay oo ah arrinta wada tashi la'aanta, waana waxyaabaha aan Soomaalidu individual markaan nahay ama shaqsi shaqsi ama qof qof horumar badan aan sameyno, laakiin markaan ay noqoto aan wada tashano, yani meel wax ma dhigi karno, waa inagu adag tahay. Taasna waxay still la xiriirtaa dhaqankeenii miyiga oo nin walba xoolihiisa intuu daysto aan cidina xukumin. Marka layskuma haysto dowladdii kacaanka 10kii sano, kolley aniguna waxaan ku jiraa dadkii ku dhowaa dhashay oo isagoo dhowr sano ay kacaanku la wareegay. Marka 10kii sano inay horumar hadday noqoto warshado, hadday noqoto in dadkii maxaa la yidhaahdaa laysu keeno, hadday noqoto dadkii in lagu sameeyo maxaa la yidhaahdaa mobilization oo lagu sameeyo iskaa wax u qabso inay samayso, layskuma haysto. Oo yacni horumar badan oo markaa fiirisa qaaraddii Africa aan waddamada ugu horumaran aan ku jirno layskuma haysto. Laakiin waxaan dhacay markii aan la wada tashan oo xukunkii uu noqday anigu waxaan idhaaha soconaysa, ma hadli kartid, yacni meeshaas dhibaato ka bilaabatay, iyo in wax walba Xamar laysugu yimaado, Xamar laga soo doonto, haddaa baasaboor rabtay Xamar timaado, yani waxyaa dhibaatada keenay taasay ahayd.
Okay, dowladdii kacaanka haddaa weydiisid, maxaa la yidhaahdaa, waxay leeyihin waxaan ka soo dagaalanay xaqdarro. Intii ka dambaysa wax khaladana waxay ku leeyihin xaqdarraan ka soo dagaalanay. Marka dhaqankeenna wuxuu yahay qofku inuu yidhahdo xaqdarraan ka soo dagaalamo, laakiin asagu markuu yimaado kursigii ama powerka uu qabsado, saaxiibkii ka horreeyey wuxuu sameeyey wax ka daran inuu sameeyey. Marka waana wax la yaab leh oo yacni markaa fiirisid aad leedahay, wareedha maxaa khaldan? Shala sow ima lahayn waxaan ka soo dagaalamay xaqdarro, maanta waxaa samaynaysaa waa sidee? Marka dowladdii kacaanka, Maxamed Siyaad Barre Allah yarxamu, in iyo raggii la soo shaqeeyey 10kii sano wax qabteen layskuma haysto. Saas darteed ayaa nin walba madaxweynaha yimaado, u fiirsada, nin walba ama ha ka yimaado state ha ka yimaado oo maxaa la yidhaha dowlad goboleed ha noqdo ama federaal ha noqdo, nin walbo meesha yimaado habeenka la doorto qofka uu isku miisaamo ama maxaa la yidhahdaa measurementiga uu ku sameeyo waa yani dowladda Maxamed Siyaad Barre. Yani waa waxa la yaab leh ninku inuu style cusub keeno 40 sano kadib, 50 sano kadib, sam macnaha aabbahayan ka soo gaaray xogaaba sheekadu waa adag tahay bugta. Marka isku soo celceli, taariikhdu wax wanaagsanna way leedahay, wax yacni xunna way dhacaan, laakiin meesha aan tagnay waxaa na geeyey wada tashi la'aan. Laakiin haddii la wada tashan lahaa, horumarku waa sii socon lahaa. Dhibaatada kale oo kolley aniga inta aragtidayda fikirkan ka hadlaya, waxaa nagu adag haddaan Soomaali nahay waxa la yidhaahdo qofku inuu si xiriira inaan wax u samayno, continuation inaan samayno way nagu adag tahay. Hadday tirahdid maanta bixi 100,000 iyo hadday tirahdid 50ka sano soo bixi, waxa ii fudud maanta inaan bixiyo. Yani ma lihiin. Yani taasina waxay keenaysaa waddamada aan joogno 400 oo sano, yani maalinba meelaa lasoo gaarsiiyey. Marka ilaa mid kale oo aan ku fiicannahana way jirtaa. Markii waxa aa fiirisid, aan isdhaliilno, aan saan idhaahdo, laakiin waxaan ku fiicannahay annagoo ishaysano haddii kor nala ka soo weeraro waa isku imaanaynaa, weeraraan wada qaadaynaa. Waa wax la yaab lo, waa dhaqankeeni. Marka arrimahaasna waa waxaan ku fiicannahay, way jiraan. Marka dhaliishu way jirtaa. Marka yacni musalsalkuna waa soconaya, sheekadu waa sii soconaysaa. Marka kolley wixii dhacay waxay la tahay in laga gudbi doono oo yacni aan taariikh cusub imaan doonto, oo laakiin inaan taariikhdeeni aanan hilmaamin oo aanan iska dhigin yacni dadaan waxba ahaan jirin waa arrin qaldan. Taasna waxa keenaayo, sida aniga ila muuqato, dadkii Xamar deganaa reer magaalka, maadaama Xamar la isugu yimid, waddanka dadkii deganaa reer magaalkaa reemihiyaa qabsaday. Reemihii waxay ogyihiin marka waxay meesha ugu yimaadeen wixii ka horreey mawdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqno Axmed Nuur iyo Doctor Cabaas oo barnaamijkan oo ah barnaamij inagu cusub aynu hore ugu arag bulshada dhexdeeda inoo soo kordhiyey. Aad baan uga mahad celinaya. Haddaanan usoo noqdo arrintan, horta sidii Faarax Hadaaye sheegay, anigu markii dhinac laga eego bias baan noqonayaayo, anigu kacaankaasaan ku dhex koray, ku garaadsaday, wax ku bartay, faa'iidadiisii wanaagiisii keliya arkay. Marka taas waa tayda. Haddaan usoo noqonno topiga ah kacaanku qaladaadkiisii iyo wanaagiisii iyo muxuu kaga duwan yahay kuwii hore iyo kuwan dambeba. Dowladdii ahayd rayidka ee ka horreysay muddo yar bay joogtay. Wixii ay noqon lahayd koley waa iska soo faakacaysay. Waxay noqon lahayd bada innagu caaqayn ma nihin, ma garanayno waxa ay ku damayn lahayd, laakiin kolley dowlad dimuqraadiya oo dadku isdooranayo bay ahayd. Soomaaliduna markaa waxay kasoo baxday gumaysi, dad u heelan bay ahayd dowladnimada oo dadku wada jecel yihiin inay maaragtay nidaamka raba. Waxaa yimi kacaankii, suu doonaa ku dhasho, Waxaa la rabaa marka baniaadamku sideednaba, sidii waxaan Sharmaaka ka sanqariye, marxaladda ayaa la eegaa, marxaladda markaa lagu sugan yahay dadka lagu qiimeeya. Hadda ka hor baan waxaan dood galay niman ah daraawiishtii iyo sayidkii baanu laga dooday. Waxay yidhahdeen sayidku dadku leyn jiray, daraawiishtuna dee dadka leyn jireen isaga wey. Nimankii waxaan meel yar ka tusnay qarniga waktiga uu sayidku joogay xilligaa iyo Soomaalidu hamigooda siyaasadeed ama wadaniyadeed ama aqooneed meeshu joogay oo uu ku soo beegmay. Ka warrama marka hadda markaynu joogno waqtiga dowladda joogto, isaga markaa wuxuu sameynayay kuwa hadda oo ka aqoon badan oo adduunkii arkay oo wadaniyadu xitaa arkay oo weli wixii tii isagu sameeyey mid ka daran sameynaya. Marka laguma xukumi karo qofka, lama oran karo maaragtay waqtigaa uu joogo wax ka baxsan. Aan usoo noqdo tan, waxaan qabaa dowladda qalad kacaankii. Anigu waxaan qabaa kacaanku sidii Maxamed Cabdirashiid uu sheegay, waktigii ciidamadu ay haysteen wax aad iyo aad u wanaagsan oo xawliya oo degdeg ah oo horumar ah ayay sameeyeen. Haddaay adeer wuxuu nogala hadlay dhinaca kaabayaasha, Dr. Cabaasna wuxuu yidhi xagga waxbarashada ayaa wax ka taataabanaya, laakiin waxaa taa ka muhiimsan oo aan qabaa oo ayna suurtoodeen kuwaas oo dhanba inay hirgalaan waxaa la yidhahda nabadgelyada. Quwadda cududa ciidan ee keenta, ciidan baa nabadgelyo keena. Cududa ciidan ee dhiseen iyo nabadgelyada aanu haysanay oo anigoo yar aan cidna i raacayn aan iskuulka intaan ulugay kasoo lugeynayay, deganaanshahaas wadan ayaa keeni kara dhaqaalahana kobcin kara, waxbarashada markaas imanaysaa. Iskuma hayo xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka ay luudeen iyo waxaas oo dhan wax ka qabatay. Dowladdu dagaal bay gashay, dagaalka Itoobiya oo aan qabo inuu si doonaba ha lagu galee, dee dalay naga maqan buu ahaa. Constitutionkana waxa ku qorayd inaynu laba isu nimi, saddexna ay naga maqantay, inaynu raadinayno waajib nagu tahay. Ama cid kale ha kula taliso ama innaga ha inaga timaado. Anigu waxaan qabaa dagaalkaasi inuu ahaa dagaal nagu waajib ahaa oo ay waktigeedina joogay, wadaniyadna ay ka muuqatay ciidamada markaa meesha joogay. Dagaalka marka laga soo noqday, qadaadka badan waxay dhaceen markii dagaalka laga soo noqday. Waxa weeye dadka talinayay haddaa dhowr jeer waxaa xooga la saaray in qaladaadka ay leeyihiin wixii dhacayba 21 ku leeyihiin. Sidaa daraawiishta markii taariikhdeena la eegayo halgan ay ugu suntan yihiin, si kasta ninkii necab iyo ninkii jecelba ay ugu suntan yihiin daraawiishta iyo sayidka. War alla meeshaa gashay gaala iyo islaamkii galaaba uu leeyahay halganka Soomaalida waa daraawiishta. Soomaaliya sideedaas oo kale magaca Soomaalida intii uu biigga ahaa wax ishraaf ah, hadday quwo tahay, hadday aqoon tahay, hadday horumar tahay, cid walba nin jecel nin kale markii la galo waxay ku suntan tahay inta ay gacanta joogo xaqiiqadii. Marka waxa weeye waxaynu leenahay Soomaalida waxaa maogtay dhibaato ku ah, ku seegtay taariikhdeeda, hebel yuu ahaa ama reer hebel buu ahaa wuxuu ahaa ama qofkii wix laga waxaan annagaa wada leh. Qalad way gashay dowladdu oo kacaanka uu galay. Qaladaadka waxaa dad dagaal waa dhacay. Anigu waxaan qabay markii dagaalka laga soo noqday in kacaanku markaa la habboonayd inay siyaasadda bedelaan oo madaxweynaha surqeysayo mar hadduu ku kashifay dagaalkii, halkaas saraakiil badan aan lalayn, taas way jirtaa. Laakiin ma qarsoomi karo mana qarin karo waxa inoogu jira taariikhda ama innaga inoo ah qab intuu jiray waxay ahayd intay jireen kacaankaasi taagnaa wuxuu qabtay unbaa meesha inoogu jira. Hadday ciid cudud noqoto, hadday horumar noqoto, hadday luqad noqoto, hadday sharaf aynu ku lahayn adduunyada kale noqoto. Waan sheegay oo dowladdii ka horreysay oo rayidka ahayd jaanis badan horta ma helin, 9 sano bay jirtay. Isbedello wanaagsan baa dhacay, waa laga yaabaa inay ka fiicnaan lahayd oo dee haddaynu iska faakacno maanta inay waxaan nagu dhaceen, laakiin annagu qiimeyn mayno waxaan dhicin oo aanu caamaqayn ma nihin, waxa dhacay baynu ka hadlayna. Waxa dhacay waxaan qabaa anigu, hadday su-aashu ahayd kacaanku qaladaadkiisa saxiisii, anigu waxaan qabaa inaan muddo ka wanaagsan Soomaali taariikhi ahaan inaan soo marin. Kuwan ka dambeeyey Soomaali, kuwan ka dambeeyey anigu lalama ku bergarayn karo. Midda kale waxaan ku daraya haddeertadan kacaanka wax la laayay iyo kacaanka waxa laga hadlay xitaa oo kaligii talis ahaa, annaga oo jabnay oo 91-ka Soomaali islaysay oo ay ceebowday oo ay kala tagtay, deegaanaanu dhisanay, innagii waxaasoo dhan soo aragnay baa hadda laftigeena dictator ah, innaga hadda ku shaqeynana oo ku shaqeynana deegaanadana kaga shaqeynana. Marka maxaa intaas soo saro nin askari ahaa Oo loo tababaray. Cabdillahi Yusuf hadda kor dhigay, wuxuu aniga waxaa laga tababaray yiri wax iska celi, yaan laga adkaan. Ma fahamtay? Waa nin hilmaansanay wey. Marka yeenan waxa u compare garayn, aan eegno xitaa tan haddana aan ku qiyaasno waxyaabahaas oo dhan. Raalliga ahaada haddana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax badan waa laga hadlay, rag xoogaala naga waaweyn waa ka hadleen. Marka ama waxna waan ku dardarayaa, waxna waan maaragtay inaan bobsiyaan isku daraya. Marka hore waxaan ka bilaabayaa 60kii ilaa iyo 64-tii. Wax dowladda 60kii gaartay ma garan karo, laakiin heshiiskii dowladda Sovietka oo Cabdirashiid Sharmaarke la galay 64-tii oo lagu mangooriyey magaalada Cairo. Markuu tegayay Cabdirashiid wuu ogaa wax uu Ruushka ogolaanayo, sababtaa safiirka Ruushka ayaa Jamaal Cabdinaasir ugu yeeray, waa la wada hadlay. Soomaaliya u baahnayd markaas xilli hadalka aan ku celiya, Cabdirashiidoo ka soo quustay wadamada Westernka oo yimid waddanka Masar oo hiil ka rabay wadamada dagaalkii 64-tii, ayaa ka soo rajo go'ay wadamada Westernka, wuxuuna yimid magaalada Qaahira oo Jaamac Cabdinaasir ayaa ay ka wada hadleen, safiirka Ruushka wada hadleen Soomaaliya in ay maaragtay taageero u baahan tahay, taageeradaasoo ahayd mid dhaqaale, mid ciidan oo xilli dagaal lagu jiro, iyo awoodda Ruushka oo rabtay in ay Cold Warka xilligiisii ay ku yeeshaan maaragtay Soomaaliya iyo Afrikaba door weyn. Ruushka dhismaha ciidanka Soomaaliya iyo mashaariic ee Soomaaliya ee dowladnimadeeda ku kasban karto, wuxuu ahaa dalka ugu awoodda badnaa ee Soomaaliya 60kii ilaa 69-kii injection dhaqaale iyo mid ciidan mid aqooneed siiyey uu ahaa. Marka dowladda Ruushka waxay ballan qaaday dhismaha ciidanka Soomaaliyeed, waxbarashada oo ah dhakhaatiir, injineero iyo ciidamada markii u horreysa la qaaday ilaa iyo 300 iyo in ka badan ah oo dhakhaatiir iyo injineero ah ayaa Ruushka qaaday. Ka bacdina wuxuu seexay warshadaha, warshadda ay yidhahdo sonkorta, warshadda hilibka Kismaayo, warshadda caanaha iyo warshado badan, baabuur iyo qalab fiican agab ah iyo dowladda Soomaaliya siiyey oo lagu dhisiyey dowladnimadii si loo wadi lahaa. Injection wuxuu siiyey dhaqaalaha dowladdu mushaarka ay bixinayso, doolarka ma bixinayo, shidaal baa ku bixinaya. Shidaalkana tender ayaa Xamar ka dhacay, ganacsatada Soomaaliyeed baa ku guuleystay. Marka markuu markab yimaado shidaala, mushaarka iyo dhaqaalaha wuxuu ku shumayay Bangiga Dhexe Soomaaliya, Bangi Soomaaliyeed iyo Bangiga Dhexe Soomaaliya. Marka Ruushka wuxuu ahaa waddanka dhismaha Soomaaliya door weyn ku lahaa, even jidadka Xamar xooggooda asagaa maaragtay bixiyey, sida wadada Via Lenin, wadadan ay sheeg Maka Almukarama anaa soo gaaray ayadoo hal wada ah, 71-kii baa la kordhiyey. Wadadana qaabka u socotay waxay sida Australia, sida Maraykanka noo ahayd, laba laami marka laga dhigayay. Wadooyinka waaweyn, Via Uganda, Via Liberia, barnaamijya dhow Talyaaniga iyo Ruushka iyo waxa badnaa. Marka waa marka koowaad. Marka 69-kii markii lasoo gaaray dowladda, marka 60-kii iyo ilaa 69 ku ekayd, wax badan oo mashaariica ay dhamaysaa ka jira. Waxaa ka mid ahaa mashaariicdii China ay Soomaaliya u ballan qaaday, sidii tiyaatarka Xamar, Istaadi Muqdisho iyo warshadii tariqa sigaarka. Waxaas o dhanna waxaa la ballan qaaday Rush, maxaa China ballan qaaday. Waxayna u ballan qaaday Cold Warkii buu qayb ka mid ahaa. China waxaa masalayay United Nationka waddanka Taiwan oo Maraykanku watay. Marka sanad walba waxaa dhici jiray oo la codayn jiray barnaamijkan ah yaa China masalaya, China people oo China Taiwan, China Frusia. Marka Soomaaliya waxay ka ololeysay xilligaas ilaa iyo maaragtay horaadkii lixdaadkii, dowladda Aadan Cadde oo u badnayd ilaa tii Cabdirashiid, oo tii Cabdirashiid prime minister ahaa, wadamada Africa bay ka ololeynayeen. Soomaaliya waxay ahayd dadka garab taagan, codkooda diyaar ugu noqday. 70-kii waxaa la qaaday codkii dowladdii 60-kii waa dhacday, laakiin codkii markii la qaaday waxa ay China people ayaa Soomaaliya u codaysay. Wadamadii Africa u codeeyey in ay China people ay masusho China, ballanqaad sideenoo kale iyo ka badanba, sida wadada Tanzania, tareenka, istaad Muqdishoyaasha Africa dhan maca Kenya ku jirto, Midda Saad Muqdisho loo dhisay anaga China ballanqaadkeeda kama ahayd iyo mashaariic badan oo China noo socotay. Marka dowladdii 60kii waqti yarna waa ahayd, ballanqaad iyo mashaariic ballanqaadana waxaa fuliyey dowladdii kacaanka. Markii doorashooyinkii SYL iyo xisbiyadii faraha badnaana khilaafyaa yimid, kuwaas oo xoogaa nabadgelyada loo arkay inay khatar meelo badan ka muuqatay, leysta unica iyo waxyaala la oran jiray. Hase ahaatee dowladdii kacaanka markay dhalatay 69kii, 70gii, 71kii waa bilaabmay hoos dhicii xagga khilaafaadka. Wuxuu ka mid ahaa hoos dhicigaas ka mid ahaa golaha sare waxaa dhisayey, waxaa loo yidhi ciidamadii qalabka sida waxay ka koobnaayeen ciidanka militariga iyo ciidanka booliska. Ciidanka militariga iyo ciidanka booliska isma tiran laakiin ciidanka booliska ilaa shan nin baa ku lahaa. Ninka la yihahdo generaalka hadda noo sheegaysay Qoroweyne, ninka la yihahdo Xuseen Kulmiye, Maxamed Sheekh Cusmaan iyo rag lamid ah, shan meelahaas ahayn baa la yihahdo. Marka militarigana majority ahayn. Waxaa jira marka golaha sare dhexdooda khilaaf ka dhex jiray in ah booliska iyo la kordhiyo waxa arrimahan. Hase ahaatee waxay noqotay inuu Jenaraal Qoroweyne dagaalkiisu sii bato oo halkaa ka baxo. Khilaafkii dowladeedna waa bilaabmay. Waxaa kaloo bilaabmay taliyihii ciidanka cirka Soomaaliya, taliyihii ciidanka Soomaaliyeed oo Maxamed Siyaad Barre ahaa iyo taliyaha ciidanka booliska oo Qorsheel ahaa, ayadana khilaaf baa ka bilaabmay oo golaha sare ay leeyihiin awood qaybsiga waddanka laba nin oo isku reer ah ma noqon karaan, kumana imaan laba taliya ay ahaayeen kala duwan. Qorsheel marka si kale waxa ma'amarada militariga dhexdiisa bilaabmay in Qorsheel habeeni gurigiisa loogu tago la xiro. Annaga iskoola hodan baan dhiganaya, aniga mudaharaad soo baxa lay subxi ma ogin, dabagaab baan qabnaa. Madbacadda qaranka waxay soo rogtay maxaa ahaa maaragtay qoraallo iyo masawiro lo la goynaya iyo Qorsheel qoorta goya, ma fahat, masawiro darbiya lagu dhishay. Subax markaa soo kacday meel walba waxaa la daadinayaa mudaharaadkaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore maanta qabanqaabayaasha shirkan iyo howlwadeennada iyo dadka ka soo qayb galay, salaan guud baan idiin soo jeedinhayaa. Salaan kadib, maasha Allah, maanta waa 21-kii Oktoobar, 54 sano ayaa ka soo wareegatay dhalashadii towraddii barakeysnayd ee 1969-kii. Anigu Cabdirasaaq ahaan waxaan ku garaadsaday ama wax ku bartay ama wax ku noqday towraddii barakeysneyd ee Maxamed Siyaad uu hogaaminayay, Ilaah u naxariisto. Waxaan la qabaa Cabdirashiid ciidamadii qalabka sida xilligeedii aad bay wax u qabteen, laakiin kaadiriintii ama waqtigii xisbiga 76-dii ayay xoogaa maaragtay yay towraddu ay dheeliday, sababtoo ah kaadiriinta wax badan qaladaad badan sameeyey. Marka de waxaan filayaa 21-kii Oktoobar 69-kii ama towraddii waxay qabatay wax badan oo aan la dhaliilsan karin ama maxaa la dhihi jiray, ciddii dee dhaliilaysa waa goonideeda, laakiin aniga Cabdirasaaq ahaan sympathy badan baan u hayaa. Towraddana wax badan bay qabatay, hadday waxbarashada noqoto, abaaraha hadday noqoto, maxaa la dhihi jiray, sovereigntyga waddanka hadday noqoto, maxaa la dhihi jiray, dhinac walba oo dalka gudaha iyo dibaddaba wax badan bay ka qabatay. Waxaan xusuustaa xagga nabadgelyadoo kale waxaa ka dhawaajiyey wadaadkaas. Waxaan xusuustaa dad qaladaad intay sameeyeen la yidhi saldhiggaa laidinka rabaa isgeeya idinka. Maanta arrinkaa inaan la helaynin baan u malaynayaa. Nin saldhiggaa lagaa rabaa isgeeya adigu qalad baad samaysay laleeyahay inaysan dhacaynin baan u malayn. Marka Wax badan baan soo marnay, ceel jaallayaashii, ardaydii, maxaa la dhihi jiray, bacad celintii, wax badan bay waddanku soo qabtay. Marka waxyaabaha qaldamayna waa mabaadi'da towradda dadkaan fahmin baa wax qalday. Marka arrinkaas Way la jaan qaadi waayeen, mabaadi'da towradda ma aysan fahmin.
Way la jaan qaadi waayeen.
Waxa weye mabda'eena yaan garan oo loo micneeyaabay ahayd micnuhu moogta. Marka mabda'ii dadkaan garanin yaa wax badan qalday, ama mucaarad ha noqdo, ama qori ha qaato, ama meel kale ha tago, ama wax kale ha sameeyo, ama maaragtay innagii dhexdeenna. Laakiin aniga Cabdirasaaq ahaan waxaan qabaa dowlad ka horreysayna ma jirin, dowlad ka dambeysayna ma jirin. Anigu mabda'aan qaba weeye, wax ka horreeyeyna ma jirin, wax ka dambeeyeyna ma jirin, dhinac walbaba. Wasaaradda waxbarashada ahaa marka Siciid Saalax Axmed baa la yidhahdaa, waa nin professor ah, waa nin mu'alif ah, waa nin rugcadaa ah, waa nin caana oo la yaqaano, macallimiintii ugu horreysay waddanka ah, hadda Maraykanku ku nool yahay. Marka waxaanu ka soo noqonnay Jordan, daanta galbe meesha hadda la bamgaraynayo waanu tagnay, sawiradeedii waan hayaa hadda, marinka Gaza, daanta galbeed ee webiga Jordan. Markaan ka soo noqonnay oo aanu Masar nimi, diyaaraddii markaanu ka deganay, dowladda Masaarida waxay tiri wafdi Soomaaliyeed oo arday ah. Annagu waxaan rabnay gudaha Masar, Qaahira, inaan galno oon wiigii 2 wiigii aan joogno, shopping aan iska samaysano. Waana loo diiday dalkii inaan galno, sababtoo ah Libiya yaa waxaa laga soo raafay 15,000 oo Masaari ah. Marka airportka Qaahira waa jam. Waxay yidhahdeen waxaan Masaari ahayn dalkanaga ma gelayo caawa. Arday baa tiin, diyaaraddiinaa imanaysa oo Talyaaniga ka imanaysa, suga ilaa caawa 9 saac habeennimo, jooga meesha, kadibna diyaaraddiina raaca. War ma jirto waxaas, wafdi baanu nahay, diblomaasiyiin baanu nahay, arday baanu nahay, hanaloo ogolaa. Waa nalooga dhaartay. Annagoo arday ah oo aad u yaryar, wafdiganagii waan oynay, airportkan iska farfadhiisanay, dhulkan fadhiisanay. Waxaan la hadalnay Cabdullaahi Xasan, ninkii safiirka ka ahaa markaa Soomaalida. Waxaan idhi dee saasaa naloo galay. Safiirkii wuxuu isku dayey inuu wax sameeyo, waa laga diiday. Xusni Mubaarak buu u tegey, wuxuu yidhi qarannimadii Soomaaliya dhulkay taallaa buu yidhi. Arday Soomaaliyeed oo wafdi ah, baasaboor diblomaasiya wata oo arday ah, in dalkii loo diibo maxaq baa? Say ku dhici kartaa? Dee immigrationkiinii iyo airportkiinii baa diiday, saasaana loo galay, ardaydiina mee way xaniban yihiin. Nin markaa madaxtooyada ka tirsan oo saraakiisha madaxtooyada ka mid ah iyo safiirkaasa soo raacay, airportkana loogu yimi. Nacam, dowladnimada iyo qiyamka iyo heerkaanu gaarsiisnayna idiin sheegayaa mo. Airportkana loogu yimi, taliyihii immigrationka, ninkii dutyga in chargeka ka ahaa markaa, kii fiisaha noo diiday, wixii oo dhan baa shaqada laga eriyey. Annagiina waxaan codsanaynay marka hore hal laba wiig oo fiisa ah in gudaha aan ku galno. Bil baa naloogu dhuftay. Dowladda Masar baana qaaday, hotel bayna dejisay VIP ah, bil deganaadana la yidhi, apologies baa nala siiyey. Intaa maxna loo yeelahayaa? Nacam, dowladnimada iyo qiyamkaa la ilaalinaya. Maantana Abiy Axmed baa wuxuu leeyahay baddiinni xoog baan ku qaadanhayaa, waxa iska dhiciyo waxa u jawaabana waa la'na. Marka dowladnimadanadii heerkay gaarsiisneed, annagoo arday ah oo masaakiina oo yaryar yaa sidaa naloo qiimeynhayay. Maxaa naloo ku xurmeynhayay? Calankaa iyo dowladnimadaa iyo sharafta aanu leenahay yaa naloo ku qiimeynhayay. Maantana madaxweynahanagii baa yaan la qiimeynayn, macdallahi cid kale. Marka nacam, saasaan u leeyahay dowlad ka dambeysay ma jirin. Marka waa idinku dheereeyey, raallina ahaada.